Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland /XM/WM/222-852/04/2022 ku dhaqangeliyey siyaasadda maamulka dhulka ee Somaliland. Siyaasadda maamulka ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu dhaqangeliyey waxaa fulin doona islamarkaana hogaamin doona Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland, sida ay ku sheegeen qoraal ka soo baxay wasaaradda. Siyaasadda maamulka ee dhulka ee Somaliland ee madaxweynuhu dhaqangeliyey ayay muhiimadeedu tahay si xal waara loogu helo dhibaatooyinka la xidhiidha helidda, adeegsiga, lahaanshaha iyo maamulka dhulka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Somaliland. Waxaa laga maarmaan noqotay in la helo qorshe siyaasadeed oo adag oo looga dan leeyahay xoojinta xuquuqda qofka, qoyska iyo bulshada, kor u qaadista wax soo saarka iyo ilaalinta nolosha dadka. Maamulka dhulka oo loo siman yahay, la isku halayn karo oo waara waxa uu udub dhexaad u yahay in la helo koriin dhaqaale iyo mid bulshaba oo wada gaadha dhammaanba mujtamaca Somaliland. Si loo gaadho ujeedooyinkan, waxaa la sameeyey lana dhaqangeliyey siyaasad qaran oo dhammaystiran iskuna dubaridan oo sal u noqon doonta horumarinta qaranka, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee ku qotoma siyaasadda maamulka dhulka oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Markaanu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay muhiimadda ay siyaasadda maamulka dhulka u leedahay dhismaha iyo horumarinta qaranka, markaan arkay go'aankii fadhiga 86aad ee golaha wasiirada kuna taariikhaysnaa 20kii bishii koowaad ee sanadka 2022 ay ku ansixiyeen dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka, waxaan soo saarnay, baa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangelinta siyaasadda maamulka dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qoraalkan ku seexan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.